Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa ka mid ahayd shirkadihii saaka sida weyn uga soo qayb galay ololaha lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo uu ku baaqay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Somtel ayaana si wada jira uga qayb qaadanayay ololahani lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Daawud Guuleed, maarayaha Somaliland ee shirkadda Somtel, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay ka shirkad ahaan u leedahay kasoo qaybgalka ololahani lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Cabdinaasir Daa'uud Guuleed, maareeyaha shirkadda Somtel Somaliland. Halkan waxaanu kaga qayb qaadanaynaa ololihii nadaafadda ee uu ku baaqay maayirka caasimadda iyo golihiisa deegaanka cusub ee lagu nadiifinayey ama lagu bilicda lagu soo celinayey dooxa Hargeysa. Waxaa jooga annagoo Somtel ah halkan, shaqaalihii Somtel oo dhan ayaa jooga oo muxuu ahaaye hawshaa ka qayb qaadanaya. Waxay runtii noqonaysaa, waxaanu soo xidhnay xafiisadeedii, waxaan u soo baxnay danta guud, waxaan u soo baxnay baaqa uu maayirku ugu baaqay ummadda Hargeysa, caasimadda Hargeysa joogta, inay ka qayb qaataan bilicda iyo muxuu ahaay nadiifinta dooxa Hargeysa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, danta guud yaan laga gelin ganjeel la iskaga soo xidhin, oo dantii guud waxaa laga galay ganjeel, ganjeelkaa gudaha lagu jiraa. Dibadda marka loo soo baxo, qofka xashiishkiibuu dibadda dhigayaa, dhagax buu ishordhigayaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ee caasimadda ku nool ha qaataan baaqaa, meel kastay joogaan ha ka qayb qaataan ololaha nadaafadda oo aanu maayirka ka codsanayno inuu joogto noqdo haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan Somtel shaqaalaheegii o dhan halkan ay saaka joogaan. 5tii subaxnimo iyo barhkii wakhtigii maayirku ballamayey bay yimaadeen. Waxay joogaan, muxuu ahaa, waxay ka shaqaynayaan saad arkaysaan nadaafaddaas maayirku baaqay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayirka. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba bil kastaba mar inooga dhig si aynu magaalada u wada nadiifino. Aad baa mahadsantihiin Cable Cable.
Dhinaca kalena, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, ayaa isna ka hadlay ololahani ay maanta shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Somtel kaga qayb qaadanayaan nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Saaka waxaa farxad iyo sharaf inoo ah inaynu ka qayb qaadanayno ololihii caasimadda ee uu ku dhawaaqay maayirka cusub iyo golaha deegaanka ee maxay cusub. Aad iyo aad baan noogu mahad celinaynaa runtii dhammaanba shaqaalaha shirkadda Somtel oo iyaguna qayb laxaadle ka qaatay. Saaka saynu arkaynaba halkan waxaa maaragtay ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda dhammaan shaqaale weynihii shirkadda Somtel oo uu horkacayo guddoomiyihii shirkadda Somtel Cabdinaasir Daawuud. Cidi kama maqna shirkaddii Somtel saaka iyo maxay baabuurteedii iyo dhammaanba waxay u soo diyaargaroobeen inay ololaha nadaafadda ka qayb qaataan. Saaka goobta waxay soo gaadheen 5tii barkii aroornimo, iminkoo saacaddu ay kusii dhowdahay 7dii aroornimo ilaa 7dii barhkiina weli waanu joognaa. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa hadday gaadhayso ilaa galabta insha Allah inta la nadiifinayo inaynaa ka tegin. Waxaa jira goobo gaara oo aanu doorannay, marka iminka ilaa laba goobood baanu dhammaynay, goobtii saddexaad baanu hadda u gudbaynaa. Dhammaan shaqaalaha shirkadda Somtel ay u gudbayaan. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa oo aanu bulshada ugu baaqaynaa nadaafadda insha Allah inaynu kor u qaadno, dooxan inaynu nadiifinno, meel qurux badan insha Allah inuu noqdo. Waxaananu Somtel ahaan diyaar u nahay inaanu qaybteeda ka qaadanno, hadday noqoto maanta iyo maalmo badan oo kaleba diyaar baanuna insha Allah inaanu nimaadno oo aanu ka qayb qaadanno ilaa ay magaaladu nadiif noqonayso. Somtel way garab taagan tahay golaha deegaanka ee cusub iyo baaqooda. Waxaananu bulshada ugu baaqaynaa maanta marka la nadiifiyo insha Allah inaana beri haddana xashiishkii lagu soo celin ee ay maxay insha Allah uu nadiif inoo ahaado halkan, goobtan iyo goob kastoo la nadiifiyaaba. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose, dadka kale ee muwaadiniinta iyaguna maxay ka qayb qaadanaya, shirkadaha kale iyo dadka kale maxay kala duwan ee saaka nadaafadan iyo barnaamijkan ka qayb gelaya. Waxaanan le insha Allah yaan laga caajisin. Annaguna Somtel ahaan diyaar baanu nahay shaqaalaha Somtel iyo gaadiidkeeda iyo dhammaantiiba inaanu insha Allah ka qayb qaadanno, waanaanu ka qayb qaadanaa insha Allah. Sidaad arkaysaana waxaa halkaa maaragtay jooga dhammaanba shaqaalihii shirkadda Somtel oo saaka xafiisyadii soo wada baneeyey. Hawshana waa hawl maaragtay waxa weeye qaran, waa caafimaadkeennii, waa nolosheennii, waa quruxdeennii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo arrintaa inaynu ku guulaysanno oo aanay naga noqoninun arrin laablakaca, laakiin ay naga noqoto insha Allah arrin wadaniyadeed oo aynu ku nadiifinayno dhulkeenna. Somtelna way garab taagan tahay dowladda hoose iyo dhammaanba bulshada, maadaama maxay bulshadu ay tahay macaamiishayadii. Caafimaadkoodaanu ka qayb qaadanaynaa, daryeelkoodaanu ka qayb qaadanaynaa, noloshoodaanu insha Allah ka qayb qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu maanta iyo maalmo badan oo kaleba aanu u soo bixi doono, aanu diyaar u nahay hawshan iyo howlo kaleba inaan ka qayb galno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax kastoo loo midoobo gacmaha laysu qabsaa runtii quruxdaas bay leeyihiin. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxa weeye bulshadu markay isku tagto, shirkad, ganacsato, Maxay hayday dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Markaas baa horumar la gaari karaa, markaas baa wax la qaban karaa. Diyaar baan annagu insha Allah Somtel ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaya saxaafadda oo ilaa salaadii subax ilaa hadda halkan taagan oo tabinaysa maaragtay maxay hayday waxa meesha ka dhacaya iyo siday bulshadu isoo aabushay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada maaragtay insha Allah caajisina, marka caadadu kulaato ha kala tegina, aynu nadiifina insha Allah, targetkeenna iyo hadafkeenna aan gaadhno insha Allah.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ugu dambeyntii isna u mahadnaqay maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Somtel.
Ee madaxdiinnii qofkii ugu sarreeyey ilaa qofkii ugu hooseeyey halkan marayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Shaqadana aan bilowna insha Allah.